Wararka waxaa la dhinaca darasada shan qiimaha ku bilaabay sanadkan ugu horeysiiyo 9-kii bishii weeye. Sida caadiga ah, waxaa u muuqday in xalay ay wada ciyaareen laba jiil oo lagu tilmaamay inay dahabi yihiin. Ciyaartii Portugal iyo Hispania ee guushu ay ku raacday CR7. CR7 guusha way raacday sida muuqata, isla markaana isagoo 40 jir ayuu xalay oo dhan ooyey kadib markii uu koobka uu ku guuleystay. Waa laba jiil oo dahabi, midna masraxa kasii baxayo, midna soo gelayo oo wacdara ka dhigay garoomada ciyaaraha kubadda cagta ee Yurub xalay. Cristiano Ronaldo, haliyey muddo dheer iyo 20 sannadood ciyaarayay kubadda cagta, ahna shumac ka dhex ifaya ciyaaraha kubadda cagta ee Yurub iyo caalamka, iyo da'yarka mucjisada ee lagu tilmaamo ee soo koraya masraxa kubadda cagta ee caalamka ee Lamine Yamal ayaa ku ballansanaa is aragoodii koowaad ee garoonka isaga hor imaanaya. Labada xidig ee markaasi ee hoobalayaasha ah ayaa finalkii koobka ciyaaraha qaramada Yurub ku ciyaaray garoonka Allianz Arena ee magaalada Munich ee dalka Jarmalka, waxaana ciyaarta xiisaha u yeelay waa inay hanashada koobka ku tartamayaan Ronaldo iyo Lamine Yamal. Ronaldo waa finalkiisii afraad ee uu la gaadho dalkiisa Portugal 25-kii sano ee ugu xidhnaa fanaanada dalkiisa, halka Lamine Yamal ay tahay kiisii labaad ee u ciyaaro qarankiisa Hispania oo maanta jooga, xalay joogay final koobkiina laakiin ku waayey. Haddii Ronaldo dalkiisu Portugal ay hanteen koobkan, waa kii labaad ee qaadeen, isagoo koodii koowaadna qaaday sanadkii 2019, waxayna arrintu markii dambe aaday goolkulaad iyo rigoorayaal kadib markii lagu kala nafi waayey ay dhammaanba dheeraadkii saacaddii 30-ka daqiiqaheeda lagu daray, marka lagu sii dul daro ilaa iyo 90-kii hore ciyaartu ay ahayd. Waxayna labada ciyaartooy mid walba uu muujiyey xirfad gaara inuu gool dhaliyo. Qiimo weyn ayay u lahayd ninka loo yaqaano CR7 ama Cristiano Ronaldo, sababtoo ah waa wax ay loogu yeedhay nin aada iyo aada u weynaaday, 40 sannadoodna markaasi galay, halka cunugan yar hadeerta uu u egyahay mid uu dhali karo, isla markaana uu kamid ahaa qofkii la lolamayay. Laakiinse Soomaali wata tiraahdo "waraaba daalay diritsa loo taga". Goolkii uu dhaliyey CR7 waxa ay ahayd arrin la yaab leh, waxaana dad badan ay yidhaahdeen 40 jir maanta gool dhalinaya, weliba gool koob dhaliyey, waxa ay noqotay mucjiso aada iyo aada u xoogan. Ninkani wuu ka tegey si aada u xoogan ayuuna uga tegay, inta badan dalkiisa uga laalaabtay. Dhowaan waxaa la sheegay in CR7 laga yaabo inuu akhrinayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena qoyskiisa ayuu ururay boqortooyada Sacuudi Arabia, halkaas ayuuna ku nool yahay. Dhowaan warbixin laga qoray ayaa sheegaysa in CR7 qoyskiisa uusan ka welwelin tan iyo intii uu keenay Sacuudiga marka loo eego dhinaca ammaanka, akhlaaqiyaadka. Wuxuuna sheegay inuu joojiyey dhammaan kormeerkii uu ku sameyn jiray caruurtiisa waagii hore, sababtoo ah ogama baqayo in dhaqankooda la xumeeyo iyo in la haleeyo, in la baro daroogooyin iyo waxyaalo lamid ah, iyo sidoo kale inay dhibaabooyinka qaarkood ay markaan. Waxaana la sheegay inuu oga gaabsaday ogana gaabsaday joojinta wax loogu yeedhay markaasi kormeerka carruurta waqtiga badan ka qaadan jirtay, oo sida wararka ay sheegayaan. Waa tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta dabashana qiimaha leh, fari kama qodna tirbeelkii waaweynaa ee wararka waaweynaa ee caalamka gaan ka gaan. Ee qodob xiiso badan oo ka mid ah qodobada aadka u xiisaha badan waa arrinta ku aadan dalka Maraykanka, madaxweynihiisa oo nin la yaab leh ula soo hadlay. Ninka heavyweight ee boxingka ciyaara, championkana ah, Usyk ninka loo yaqaano ee dalka u dhashay Ukraine, Alexander Usyk ayaa loo yaqaana, ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu yidhi: "Imow, anoo feere waaweyn oo feer weyn baa ku ilaalinaya wadanka Ukraine, kaalana arag sidan wadanka iyaga loo duqeeyo loona baabi'iyey." Inkastoo aysan xabadda feeruhu celin, isla markaana arrintu aysan saas ahayn, saana u sahlanayn, haddana waxa uu sheegay in Donald Trump uu u baahan yahay inuu yimaado. Isagoo la hadlayay CNN qeybta sportska ayuu wuxuu sheegay in uu wadanka Mareykanka madaxweynihiisa uu rabo in uu u diro baaq. "Indhahaaga kala fur," ayuu ku yidhi. Ereygaas waxaa la hubaa 100% Trump inuu ka xanaaqi doono. Marka qofka lagu yirahdo "indhaha kala fur", macnaheeda ma taqaanaa? Waxaa weeye xumoogid. Luqadda Ingiriisiga waa saas. Marka saas haddaad qofka tirahdo "Please open your eyes," haddaad ku tirahdo qofka, haddaad ku tirahdo "waxba ma ogid" baa luqadda Ingiriisiga waa saas. Af Soomaaliga maxay noqonaysaa? "Indhaha kala fur" waxaa weeye wax fahan ayay noqon kartaa Soomaaliya iyaduna. Marka tanna waxa weeye waa saas, way ka bedeleen. Waxaana la yaab noqotay in CNN ku saa kusoo turjumeen. Waxaana uu sheegay in loo baahanyay in Trump indhihiisa uu kala furo, islamarkaana uu noqdo nin mas-uul ah oo mas-uuliyadda gabi ahaanba u qaata caalamka si dhab ah. Sidaa daraaddeedna waxaan rabaa in uu gurigeyga yimaado, halkan kaalay, waxaan ku siinaya, anaa guri ku siinaya, amnina anaa ku siinaya, anaana ku ilaalinaya, ayuu yihi. Gebi ahaanba amnigaaga o dhan anaa ilaalinaya, kaalay in yar gurigeyga kaalay, ku noolow hal asbuuc, ayuu yihi. Kadibna arag, ayuu yihi, gantaalaha iyo duqeymadana kor maraya iyo sida dalka reer Ukraine u nool yihiin, ayuu yidhi. Can you imagine?
Madaxweynihii dalka Maraykanka ayuu ku leeyahay, "Kaalay, gurigeyga marti ku noqo." Oo ninka yaa u ogolba horta gurigaaga inuu marti ku noqdo? Madaxweynaha Maraykanka ma inuu iska socdo? Nin iska socdo maa ninkan. Yani markii uu loo doortay madaxweynaha Maraykanka ayaa la bedeliyay qorshihiisii nolosha oo dhan. Sidaa daraadeed isagu xitaa isuma taliyo, waa loo taliya. Protocolkiisa loo taliya, siduu u soconaya loo taliya, dharku xidhaa loo taliya, cuntadu cunaa loo taliyaa. Yani inkastoo Trump waxa uu ku hadlaan cidna u talin iyo ficiladiisa, laakiinse waxyaalaha inta badan amnigiisa ku saabsan Maraykanka madaxweynihiisa waxba lagama weydiiyo. Xataa hadda ka hor waxaad xusuusataan berigii caafimaadkiisa uu xumaaday ee xanuunkii COVID-19 watuu ku dhacay, waa tii uu dabcay inuu iska joogo Aqalka Cad, waa tuu dabcay inuu halkaa isku baxnaaniyo, waa laga diiday. Qaybta hay-adda Secret Service markay timaado, waa laga yaabaa madaxweynaha hadalkiisa in la iska daayo oo iska nacnacleeyo maanta oo dhan. Wuxuu awoodda badan ee uu leeyahayna uu isticmaalay laanta fulinta, lakiin markay timaado qaabka uu labisanayo, meesha uu marayo, waxa uu cunayo, diyaaradda uu raacayo, ma laha isagoo akhyaar ma laha, lama ogola. Ciidanka ilaalada waxay awood u leeyihiin madaxweynaha Maraykanka waxa ka bedela. Madaxweyne meel iska maraya, markuu doono iska soconaya, markuu doono iska safraya, markuu doono xanuunsanaya oon cid u sheegaynin, markuu doono saas lama ogola, lama ogola, because waxay diidayaan sawirka baxaya waa Maraykankii, maaha qof iska caadiya. Madaxweynuhu madaxweyne qaran, qof iska caadiya maaha, anoo kale maaha oo yacni maalina shaar iyo surwaal kala duwan xidhanaya, hadduu doonana suud iyo kaba sports isku xidhanaya maaha. Lama rabo waxaas, lama ogola. Sidaa darteed ninkan wuxuu dhahay, "Kaalay halkan, ila kaalay oo gurigayga imow," ayuu dhahay. Isagu marka wuu caraysanayaa, yani wuu beyd gareynayaa, wuu sharad buu la dhiganaya, laakiin it's not like that. Saa ma shaqeyso, it doesn't work. Maxay tahay, ma shaqeynayso arrintaasi. Laakiin Trump aan eegno hadalkan uu kasoo jawaabi doono. Wuxuu kaloo ku sheegay in Trump uu yahay gebi ahaanba in ay gebi ahaanba ay tahay arrin aad iyo aad iyo aad u fiican inuu arko xaaladda iyo marxaladda ay ku nool yihiin dadka dalka reer Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ma ku khasban yahay inuu marxaladda iyo dadka kale oo waddan kale ah waxay ku nool yihiin inuu soo ogaado? Maya, kuma khasbana. Dadkiisa markii meel dhibaato ka dhacdo, madaxweyne waa inuu tago. Haddii meel dagaal ka dhaco, waa inuu tago. Haddii dadkiisa meel isku laayaan, waa inuu dhex galo, mas-uuliyaddaasa saaran. Haddii meel roobab iyo daadad ka dhacan, waa inuu tago. Laakiin waddan kale inuu tago, Joe Biden markuu tegayey siyaasad bay ahayd, waajibaad ma ahayn. Siyaasad iyo qolo kaloo la xumeynayo oo loo jeedo ayay ahayd malaha. Arrintaasna waa tan ugu weyn ee CNN maanta ay ku yiraahdeen madaxweynaha dalka Maraykanka soo daayeen nin dhahaya, "Waxba moogide, annaga wax kuu sheegi doona, kaale." Trump waxaa laga yaabaa arrintan inuu ka jawaabo oo uu yiraahdo, "Aniga maxaa iga khuseeya arrintaas iina keenay?" Waa dhici karta inuu dhaho. Wararka waxaa la dhinaca darasadaashana qiimaha badan. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.